Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan Sheekh Maxamuud Maxamed Shible weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha gogosha. Waxaan isku wareersannahay xaaskayga. Markaan damco inaan kala hadlo xaajada sariirta, waxay iigu jawaabtaa: "War adiga habeen kasta maxaa kusoo taagay? Waan daalanahay, iska sii seexo, waa inoo habeen dambe." Mar walba ma quwaysan karo, waayo timihii ayaa iga daadanaya ama jajabaya haddaan quwaysto. "War adiga caag miyaad iga dhigatay?" Arrimo caynkaas oo kale ah. Ee sheekhow, maxaa ila gudboon oo aan samayn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waxaan u malaynaya dee su-aalihii gogoshaad isu soo xusheen caawa maanta fadhigeena, su-aalihii gogosha hadda intaan marayna waa uun gogol rag iyo dumar baan u malaynaya. Calaa kulli xaal, su-aashan waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye gabadhu waa dembi in ninkeedu u baahan oo gogosha ugu baahan ay diido cudurdaar la-aan. Anigu dareen ima hayo iyo qoyaanka badan marka timaha iga daadanna cudurdaar sharciga maaha. Waan xanuunsanahay, maalin weeyo soon waajibaan soomanahay, dhiiggii caadadaan qabaa, waxyaabaa laga garaabi kara weeye sharciga. Sharcigeenu xataa wuxuu yidhi haddii jiko ay ku jirto oo dabka u shidan yaho raashin u saaran yahay, waa inay hawsheeda hakisaa. Xuquuqda la isku leeyahay weynankeeda kutusi. Guurkuna asaas waxaa u ah rajo ilmaa laga qabaa, laakiin xaaraan in la iskaga dhowrsado. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi hadday gabadha ninkeedu gogosha uga baahdo ay diido, habeenkii ka soo qaad, lacanat almalaa'ikatu xataa tarjic aw xataa tusbix. Ilaahay ka soo laabata ma go-aankii sidaas ahaa ama waagu ka barya, lacanad malaa'ig baa ku soconaysa. Marka waa dembi kabaa'irta kamida gabadhani waxay samaynayso. Ta labaad, ninka maxay la gudboon? Dee waxaa kula gudboon adiguna haddaad reer u baahan tahay, iyadiina ay kari la'dahay, dee reer labaad samayso, reer labaad samayso. Intay shahwadan xaaraam kula geli lahayd, dee guur labaad samee. Gabadhani haddii iyadu kari weyday, iyaduna waa inay ogolaataa ay aqbashaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr, sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha inoo soo diraan daawadayaasha.